Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan halkan ka salaamahayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo qof kastoo af Soomaaliga garanhaya ayaan halkan ka salaamahayaa. Salaanka bacdi, waxaan cashar aan hadda ka hor diray oo ku saabsanaa dilaaga dadban ee daroogada ah ayaa waxaa su-aalo badan layga soo weydiiyey: dilaaga meequu u qeybsamaa? Dad badanba waxay soo dheheen, dilaaga meequu u qeybsamaa? Marka dilaaga waxaan kolleyba u qaatay, ama darooga ha ahaado ama mid kasta ha ahaadee, waxaan u qaatay wax allaale wixii bulshada wax u dhibahaya, wax allaale wixii bulshada wax u dhibahaya ayaan oo haddii Ilaahay ku ran yahay ayaan u qaatay. Marka sidii taas waxaan uga jawaabi doonaa, insha Allahu, fakarkeyga ayaan uga jawaabi doonaa. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safin, insha Allahu. Marka waxaan rabaa inaan uga jawaabo bulshaweyntii isoo maaragtay isoo weydiisay dilaaga meequu u qeybsamaa. Walaalayaal, su-aashaas waa maasha aada bay u ballaaran tahay. Dilaa horta qof wax kasta oo qof islaan ah dhiiggiisa banaysta ama noloshiisa baabi'iyaa dilaa la dhihi karaa. Markii lasoo qeexo, qof kasta oo dhiiggiisa qofkan bilaab, haddii Ilaahay kuu reeyahay, dhiiggiisa gala ama noloshiisa daciifiya ayaa la dhihi karaa horta dilaa. Dilaaga markaa haddii aan kala qaadqaadno, waa kala daran yihiin dilaagu. Dilaaga waa mid intuu wax dilo bulshada ku dhex geli kara, markaas bulshadu dhex geli karaa oo ku dhex milmi karaa. Midna waa mid noloshiisii baabi'iyey oo xagga nadaafadeedna uusan bulshada la dhexgeli karin, xag asaga nolol ahaana uusan ku shaqaysan karin oo bulshadii la dhexgeli karin, haddana tahluuka ah oo ummadda qofkuu helo ama dadku uu helo eber ka dhigayo, tahluukiya. Sida hadda casharkii aan maanta dhaweed bixiyey oo ahaa dilaaga dadban ee daroogada. Dilaagaas oo asagu badanaa u qeybsama xashiishka iyo kaniiniga iyo xabagta inta badanba. Marka la fiiriyo dilaagaas waa yaryahay inuu maaragtay uu si toosa maaragtay intuu dadka bulshada usoo dhex galo uu dad nool nool oo qurxoon oo wanaagsan uu intuu kufsado ama dilo ama dhaco, waa yaryihiin. Sababta waxay u badan yihiin dadka xashiishka caba iyo dadka kaniiniga caba iyo dadka maaragtay xabagta cunaa. Waxay u badan yihiin markay cunaan inaysaba farba dhaqaajin karinba, bas kaliya meel bay dhabacdaan, wax allaale wuxuu u yimaado la dhabacday kula dhabacdaan, halkaasay ku baabiyaan, eber uga dhigaan noloshoodana, eber uga dhigaan. Wax allaale wixii ayaga soo ag fadhiisana eber bay uga dhigaan, iyo wixii markaas gaari karto saantoodu gaari karto. Waxaan leeyahay marka waa meesha aan ka dhahayna dilaaga dadban, meesha aan ka iri weeye. Laakiin dilaaga kale waxaa ka mid a kuwa derbiyada taagan oo balaayada ah oo dadka dila oo xabadda ku dilahaya. Kaas wuu tagaya xataa intuu dadka laayo dadka bulshadana iskasii dhexgeli karaa. Kuwa aan haddii Ilaahay kuu reeyahay, sidoo kale dadkan ayaguna kufsiga iyo balaayada sameeyana sidoo kale bulshada inta badan waa dhexgeli karaan oo meeshay joogaan waa ka carari karaan. Laakiin dadkan dhintay oo maaragtay dadka fidneeya oo cunuga caawa kaa tagaa, haddii Ilaahay kuu royahay, ama kaa dhuunta ama guriga ka carara, ayuu iyagu intuu u tago 10 beri meel ku xareynhayaan, gabadhii 10 beri meel ku xareynhayaan, kabacdi waxay soo tuurahayaan iyadoo dhimatay ama wiilku dhintay oo calalahay soo tuurahayaan, say daroogo ugu wadaan, ugu wadaan. Marka midda dilaaga marka anigu aan leeyahay horta waa kuwaas. Marka waxaana sii dilhaya wasaqdaba nolosha. Marka dadkii maba soo dhexgeli karaanba dadkaas. Dadka ugu liitaa marka waa kuwaas. Noloshii dadka maba soo dhexgeli karaanba, noloshoodii waa ba'day, jir ahaanay u baabi'een, Waxa aan ku lehay haddee diinan ahaana maba haystaan diinba, inay haddii Alla kuu reeyahay maba ku dhaqmahayaanba. Haddii Alla kuu reeyahay ma tukanahayaan, ma soomahayaan, laa ilaaha illa Allah ma jirto, wax ay ku jiraanba ma jiraanba, walaa laa waa xisba ma qabaanba, xiskiibaa eber ah. Marka ma dhihi karno marka qofkaasu waxaasuu yahay, raalli iga raalli ahaada, waxaasuu yahay ma dhihi karno, laakiin waa dilaaga dadban ee daroogada waa kaas. Waxaan rabnaa marka dilaaga inaan waan kala qaadqaadnay dilaaga. Marka dilaayaasha waxaa ka mid a kuwa derbiga, kuwa burcadbadeedka oo taagan jidadka taagan oo dadka dilahaya oo leynhaya, kuwa wax kufsanhaya, kuwa haddii Ilaahay kuu reehay xabagta canhaya, kuwa kaniiniga, kuwa maaragtay xashiishka. Waxaasoo dhan ayaa waxay ka mid yihiin dilaaga. Waxa naftooda dilay, wax dhaqaalahoodii dilay, wax aan haddii Alla kuu reehay mustaqbalkoodii dilay, wax mustaqbal kale ummada sii dilay, intaasi ka kooban yahay. Marka waxaan u malaynayaa inaan dadkii isoo weydiiyey maxay meeqay u qaybsantaa dilaagu inaan xoogaa u faahfaahiyey. Dad badan baa waxay dhaheen ayaguna dilaagu jaadka ma ka mid yahay, waxyaalaha jaadka cunaa dilaaga ma ka mid yahay? Anigu waxaan isleeyahay qofka jaadka cunaa dee gurigiisu intuu baalkiisa cunuu tagaayo, dhaqaalihiisa ka ay taas uu ka qayb qaatayo, dhaqaalihiisu baabiyaa maahane. Anigu waxaan isleeyahay jaadku dilaaga kama mid ahaa, sababtaa qof ahaan hadduu jaadkiisa cuno gurigiisu tagaya, ilmihiisu ka mid tahay, laakiin dhaqaalahay uu la dagaalamahayaa, dhaqaaluhu la dagaalamahaya. Anugu hadda ma dhihi karo qofka jaadka cunaa, sababta qof mar hadduu tukanayo, noloshiisa ka fakarayo, tukanayo, waa cunayo, soomhayo, salaadhaya, ma la dhihi karo dilaabuu ka mid yahay, ma la dhihi karo. Qofnana uusan dilaynin, qof ma dilahayo, noloshiisiina waa soomhaya, waa salaadhaya. Laakiin waxa aad dilaaga aan leenahay dadban oo daroogada waa qofkaan soomayn oo salaadayn oo ummadii sii tahlukeynhaya oo naagihii nimankii isi sii fuulhayaan, waxay rabaan isku samaynhayaan, oo kaniiniga cunahaya, xashiishka cunahaya, oo xabagta cunahaya, oo baktigaa sidaas usii wada, oo haddii Ilaahay kuu reehay jirooyinka badan sii faafinaya, oo ilmihii saqiirka ah meesha maraya caawa cidda ka cararaya ku dhagahaya, oo gabadhii jiran daldalanhaya. Oo waxaan ku leeyahay waagi horete ilmuhu markay tagaan ama dadka waalwaalan tagaan waa la heli jiray. Qofkii waalan markuu kaa tago 2 beri kabacdaa lagu heli jiray. Dad islaana intay qabtaan cunto siiyaan ama qabtaana la heli jiray. Hadda la heli maayo. Darbuu fadhiyaa, darbigu uga yeeranhayaa qofka waalan. Qofkii waalan dugsuu u malaynhayaa, meeshiibuu eber uga dhigaa, ku baabi'inhayaa. Ilmaha markay waalidkeeda cidda ka cararaan, ka dhuuntaan, si toosa meeshay u galaan. Waxaa laga yaaba 2 bilood, 3 bilood cunugaas iyo gabadhaas ama wiil haddaba inaan la arkinba, meel bay ku haynhayaan. Maanta tilf ka dhigaan oo qofka eber ka dhigaan, banaanka usoo tuuraya. Dilaaga dadban, dilaaga qarsoon, dilaaga waa kaas. Waana kan aan u taaganahay insha Allahu intaan ka dhimanayo in aan Soomaaliya laga suuriyo oo aan la kaashado ummadda Soomaaliyeed, dowlad hadday tahay iyo waxgarad hadday tahay iyo aqoon-yahan hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay. Waa kuwaas kuwa aan la kaashanayo. Habeen habeenada ka mid ah maqribka anoo meel ordaya soo socdo, gurigayga usoo socdo, oo markaas dan ka imid, baan meel derbiga waxaan ku arkay gabar joogtoo fadhido oo daldalmaysa, baq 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 dhahaysa, gacmaha taagtaagaysa. Waxaan isiri ma kaxaysa? Intaan naxay oo ag istaagan, ana abaayo may raacaysaa? Nakeen maba ii jeedaba, afkay uburka tuuraysaa, waxay rabtay iska dhahaysaa. Waxaan isiri ma kaxaysaa? Markaan usoo dhawaaday dhagax bayba ii baacisaba. Aniga kaligay baanahay, aad baan u muruugooday, waan iska tegey. Markaan iska tegey, intaanan dhaqaaqin aan geeskeeda waxaan ka arkay derbiga saddex nin oo haddii aan kuu rahay oo kooleystaa oo meesha jiifjiifta. Midaa istaaga waa fiirinaa hadba, labada kale waa iska jiifjiiftaa. Midaa istaaga waa fiirinaa hadba, hadba waa fiirinaa. Gabadha ciddeedii ma aqaan, ayada ma kaxayn karo, daroogo kama celin karo. Waa maqrib, dadku meelaha iska marmara, qof walba hore u dhaafaa. Aniga marna istaaga, marna fari, marna waxaa irahda laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Marka waxyaalaha iga hadlinaya oo runtii aada murugo weyn ah, oo haddii Ilaahay kuu leeyahay waxaad dhashoo kaleeta ah, Oo kuwaas haddii Ilaah kuu ran dhulka yaalyaalo, meesha yaalyaala, kuwaan dhala lamid ah, oo gabadhaas oo kale, kuwaan oo gabadhaas oo kale taan dhashay lamid ah baa haddii Ilaahay kuu reeway waxaa idhimahayaa aan maaragtay una soo gudbinayaa ilaa maaragtay insha Allahu aanan weligeyna aanan ka aamusi doonin haddii Ilaah yiraahdo. Soomaali weyn kolley waa idiin faahfaahiyey, maasha Allah. Dadkii su-aalaha badan isoo weydiiyey aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa haddii la kuu reehay, waa Doctoreysa Bishaaro idin dhahaysa soo dhawaada. Doctoreysa Fiin, soo dhawaada. Haddii Ilaahay kuu reehay de la soo xiriira su-aalahana insha Allahu. Xarunta dad badan oo la taliyaalaha jooga waa la idinkaga jawaabayaa insha Allahu. Qofkii idinku soo aada Ilaahay idinkiisa. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.